Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad 4-ta Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo gowa. Wararkan idaacaddan galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku dagaalamay duuleedka degmada Aadan Yaba. Reer galbeedka oo sheegay inay qiimo u jarayaan shidaalka Ruushku dhoofiyo.
Waxa ugu daran waa energyga, shidaalka iyo gaaska iyo korontada iyo cuntadii oo dhan oo qaaliyowday iyo wax walba oo lagu sameeyo energyga, ha noqoto birta, ha noqoto dhismaha, wax walba adduunka way qaaliyoobeen.
Taasina waa saamaynta uu ku yeeshay dagaalkaasi Ukraine tamartii dunida iyo sicir bararka ka dhashay. Barnaamijkii mawjadaha baraarugana waxaanu idinku haynaa.
Yaa maxaad adeer miyaa tiri mise waa dhagahayga?
Adeer baan idhiyo, maxaa dhacay? Teeda kale, maxaa adeer ahayn een kugu yeedhi lahaa?
Dee walaalba soo kama wacna.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdillahi Axmed Nagaasina waa idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan saaxiibaya. Waa taa dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan inoo dambeeyaana, bal marka hore soo warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Cali Dubi. Cabdiraxmaan.
Xeerlaaliyaha guud ee Iiraan ayaa jimciimeedka sheegay in la kala diray booliskii diinta ee dalka. Hadalka Maxamed Jacfar Montazeri ayaa aysan xaqiijin hay'adaha fulinta sharciga ee Iiraan. Kooxdan loogu yeeri jiray booliska akhlaaqda ayaa loo sameeyey si ay u dhaqangeliyaan hablabiska iyo anshaxa Islaamiga. Rabshado ayaa ka dhacay Iiraan tan iyo markii Mahsa Amini, 22 jir ah, ay dhimatay kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xeerka adag ee dharka dumarka. Wariyaha BBC ee laanta Beershiyaanka ee Sayfa Shardlan ayaa sheegay in kala dirista bilayska diintu aysan macnaheedu ahayn in sharciga xijaabku isbedeli doono. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay noqon doonto mid aad u yar, isla mar ahaantaana ay soo daahday kolka loo eego baaxadda dibadbaxyada sii socda. Iiraan ayaa sheegtay inay dil toogashaa ku fulisay afar qof oo ay ku eedeysay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xukuunadan la fuliyey subaxnimadii Axadda. Bishii May ayay ahayd markii ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inay xidheen xubno ka tirsan shabakad ku shaqaysanaysay awaamiirta Mossad, kuwaasoo geystay falal isugu jira xatooyo, afduub iyo baad. Israa'iil iyo Iiraan ayaa cadow soo jireen ah. Iiraan waxay taageertaa kooxaha hubaysan ee Israa'iil kasoo horjeeda sida Xisbullah iyo Xamaas. Afar kooxood oo kale ayaa caawina wada ciyaari doona, isla mar ahaantaana ku hirgami doona boosaska wareegga sideedda ee koobka adduunka ee Qatar ka socda habeenkan caawa. Dalka difaacanaya koobka ee France ayaa la kulmi doona Poland, kadib England ayaa iyana markii ugu horreysay wajihi doonta kooxda haysata horyaalka Afrika ee Senegal. Taageeraha Senegal oo lagu magacaabo Mamadou Damo oo ku sugan magaalada Sheffield ee Ingiriiska ayaa wareysi BBC-da uu siiyey ku sheegay inuu daawan doono ciyaarta, wuxuuna sheegay in England aysan filanin gaarista guul sahlan.
Diyaar baanu ahay ciyaarta, aadna waanu xiisaynayaa, sababtoo ah waxaanu ka hortegaynaa aanu la ciyaarayno dal kubadda cagta caan ku ah. Waad ogtahay oo Ingiriiska ciyaartoy fara badan oo ka tirsan ciyaaryahanadayada ayaa ka ciyaara dalkan Ingiriiska. Marka waad garan kartaa inay fahamsan yihiin qaabka Ingiriisku u ciyaaraan iyo ciyaartoodu sida ay tahayba. Marka ciyaar aad u adag weeyaan, mana aha wax fudud, laakiin waxaan rajaynayaa inaanu ku guulaysan doono 2-1.
Dibadbaxyaal badan oo ka cadhaysan xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa ee Suuriya ayaa xoog ku leh xafiiska barasaabka ee magaalada Damascus ee lagu magacaabo Suweda. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay dab qabadsiiyeen dhismaha iyadoo rasaas xooggan la isweydaarsanayay. Horraantii ku dhawaad 200 oo mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada oo ay ku badan yihiin dadka ku baaqaya in la afgambiyo madaxweyne Asad. Guud ahaan dalku wuxuu ku jiraa hoos u dhac dhaqaale oo aad u ba'an, taasoo sababay in sicir barar daran uu ka jiro dalka. Madaxa ciidamada fallaagada Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in 65% ka mid ah dagaalyahanadoodu ay ka baxeen furimihii dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii heshiis xabad joojin ay la saxiixdeen dowladda. Tadesse Werede oo ah madaxa guud ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay u dhaqaaqeen goobo cayiman, inkastoo ay saxiixeen heshiis hubka dhigis ah. Jabhadda xoreynta Tigreega ayaa sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin hubkooda haddii aysan ciidamada Eritrea iyo kuwa ka socda gobollada dariska la Itoobiya aysan ka bixin Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay, shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka xulafada la ay sii wadeen dilalka iyo tacadiyada dadka rayidka ah ee Tigreega. Ugu dambeynna, hudheel ku yaalla Hong Kong ayaa ogolaaday inuu soo celiyo wax loogu yeero lacag nadiifin ah oo lagu soo rogay marti Australian ah oo laga helay cudurka Covid, taasoo hudheelku ay sheegeen inay u adeegsan doonaan ku hagaajinta meelihii uu taabtay maadaama cudurka laga helay qofkaas. Qoyska ninkan oo ka dhiilaaday lacagtan oo ahayd in ka badan $600 ayaa loo celiyey kadib markii ay walaacooda ku baahiyeen
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshiyaan deegaanka ah ayaa kusii dhowaanayay ilaa saaka degmada Aadan Yabaal oo ah degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe marka laga reebo degmada Ruunirgood oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Dagaalo googoosa ayaa saaka lasoo wariyey inay halkaasi ka dhaceen, waxaana ka mid ahaa meelaha laisku fara saaray tuulada Juxay oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta xarunta degmadaasi. Ilaa haatan warar lagama hayo khasaaraha dhacay inta uu leegyahay ee dagaaladaasi dhex maray daafaha ku dhex marayay labada dhinac daafaha degmadaasi Aadan Yabaal, ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Wariyaha BBC da Ibraahim Muqdisho oo goor dhaweyn haddaba faahfaahintaasi inoo hayay ayaa waraysiga dhigtay.
Axmedow, ee wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Aadan Yabaal waxay sheegayaan in dagaalo culus ay saaka aroortii ciidamada gaarka ah militariga Soomaaliya ee loo yaqaano Danab iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dagaalameen tuulada la yidhaahdo Juuxay oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iskahorimaadkaas waxaa la sheegay in xitaa ay jirtay duqeyn xagga cirka ah. Ilaa hadda wax wara lagama hayo khasaaraha dhabta ah ee iskahorimaadkaasi uu dhaliyey, maadaama aagaga dagaalada ay ka dhacayaan ay dadku aad uga fogaadeen, xogta laga heli karana ciidanka ay aad u adag tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshooyinka qabaa'ilka ee deegaanka ayaa kusii dhawaanayay degmada Aadan Yabaal oo ah degmo taariikhi ah kuna dhow xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan, waxayna ahayd degmadii ugu dambeysay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii militariga Soomaaliya uu sheegay in ay deegaano dhowra kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Meelaha ay kala wareegeen Al-Shabaab ee ay dowladdu sheegtay inay ciidamadoodu qabsadeen, Axmedo, waxaa ka mid ah Guulane, tuulada la yidhaahdo Daarusalaam, sidoo kale Xarga Dheere iyo Mabaax. Tuulooyinkaasi waxay ka tirsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ku dhow yihiin xuduudda labada gobol ee wadaagaan. Haddii Al-Shabaab ay weyso ama ay gacanteeda ka baxdo Aadan Yabaal, waxay ka dhigan tahay in inta badan bariga gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab looga saaray duulaanka cusub ee ciidamada dowladda iyo qabaa'ilka deegaanku ay iska kaashanayaan ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo markaa kadib diiradda saari doona gobolada kale ee xiga dhinaca galbeedka ama deegaanada xiga galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Ibraahim, ilaa haatan walow ay wararku iska googoos yihiin oo aanay faahfaahin dheeraada laga haynin, wax khasaare nafeed iyo maaliyadeed oo soo gaadhay shacabkii iyaguna deegaanada ku noolaa garanay labada isdilayeen?
Dadka deegaanku, Axmed, oo aad ayay uga fogaadeen goobahan oo in dhawaanaba waxay ahaayeen goobo colaadeed oo ciidamo xoog leh la geynayay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dabcan dadka deegaankuna aad bay uga fogaadeen agaga dagaaladu ay ka dhacayaan, wayna isaga tageen, iyadoo deegaanku markiisii horeba abaar iyo jiilaal aada u daran uu dhowrkii sano ugu dambeeyay soo maray. Inkasta xoogaa dayrtu meelaha qaar ay ku daaday, haddana dadku aad ayay uga fogaadeen oo dhulka miyiga ah ayay aadeen markaad eegto agaga iyo meelaha dagaaladu ay ka dhacayaan, maadaama in dhawaalada la filayay in dagaaladani agagaasi ay ka dhacayeen ama ay ka socdeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa goor dhawey faahfaahinta dhacdadaasi war dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal inaga siinayey ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, bal aynu eegno haatana wararkii dunida inteeda kale. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhaleeceeyey qiimo dhimista ay xulafadiisa reer galbeedku sheegeen inay ku soo rogayaan shidaalka laga keeno dalka Ruushka, taasoo uu sheegay inaanay saameyn badan ku yeelan doonin dhaqaalaha Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in go'aankaasi aanu Ruushka ka hor joogsanaynin inuu sii wado duulaanka uu ku hayo dalkiisa Ukraine. Kremlinka oo aqalka looga taliyo dalka Ruushka ayaa isna sheegay inaan la aqbali karin qiimo dhimista ay u jareen reer galbeedku shidaalka uu dhoofiyo dalka Ruushka. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xulafada reer galbeedka ayaa ku heshiiyey inay hoos u dhigaan qiimaha saliidda Ruushka. Isbahaysiga kooxda dalalka G7 iyo sidoo kale Australia iyo Midowda Yuruba ayaa go'aansaday in waddanna aanu bixin wax ka badan $60 fuustadiiba, waxaana ay sheegeen in sicir bararkaasi uu dhaqan gelayo laga bilaabo maalinta Isniinta. Maraykanku waxa uu sheegay in xadidaadani ay si deg deg ah u jari doonto isha dakhliga ee ugu muhiimsan Vladimir Putin. Gudoomiyaha guddiga Yuruba Ursula von der Leyen ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadani ay tahay mid macno leh.
This price cap has three objectives. Xadidaadda qiimuhu waxa ay leedahay saddex ujeedo. Marka hore, waxa ay joojinaysaa saameynta ay leedahay cunaqabatayn qiimaha. Marka labaad, Waxa ay sii yareyn doontaa dakhliga Ruushka. Iyo tan saddexaad oo ah in ay xasilin doonto suuqyada tamarta adduunka, sababtoo ah waxay u oggolaanaysaa in qaar ka mid ah saliidda Ruushka ganacsi ahaan iyo dalal ay howlwadeen Midowga Yurub ka tirsan u soo daabulaan waddamo saddexaad ilaa iyo inta qiimaheedu hooseeyo.
Qorshahan ayaa noqday mid khilaaf xooggan ka dhex dhaliyey xubnaha Midowda Yurub, iyadoo dalal ay ka mid tahay Poland ay ku baaqeen in qiimaha aad hoos loogu sii dhigo si ciriiri dhaqaale loo geliyo Ruushka. Waxaana jira khubaro aaminsan in tani ay calaamad u tahay kacdoonka lagaga soo horjeedo, marka loo eego inay tani tahay hub maaliyadeed oo macquul ah. Moscow ayaa ka digtay dhinaceeda go'aanka. Siyaasi sare oo Ruush ah, Leonid Slutsky, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee Ruushka, ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu halis gelinayo amniga tamartiisa haddii uu dhaqangeliyo in la xadido qiimaha. Aadan Saalimina warbixintaasi nala socodsiinaya, aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa tahay dhegeystayaal, bal aynu eegno haddaba saameynta uu yeeshay dagaalka Ukraine iyo qiimaha shidaalka loo jarayo iyo adayga ka taaganiyey. Jamaal Maxamed Fadiil oo ah guddoomiyaha iyo mulkiilaha shirkadda FRR la yidhaahdo Response oo ka shaqeysa dhinaca nabadgelyada ammaanka ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarin sanadle ah oo laga bixiyo dalka UK. Waxa uu ka warramay xaaladda adag ee dhaqaale ee ka taagan Ingiriiska iyo siday arrintaasi u saameysay shirkadaha siisa oo kale ah. Jamaal ayaa u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Sidan saad og tahay, dhaqaalihii wadankani hoos buu u dhacay oo waxaa keenay lacagtii giniga ayaa hoos u dhacday, adduunka oo dhanna dhaqaalihii hoos buu u dhacay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, maadaama energy uu kor u kacay.
Maxaa gaara aad noogu sheegi karaysaa xagga maaragta markaad eegto waxyaabaha ugu daran ee iminka maciishadii dalka saameeyey ee sicir bararka saameeyey, maxaa ka mid ah?
Waxa ugu daran waa energyga, shidaalka iyo gaaska iyo korontada iyo cuntadii oo dhan oo qaaliyowday iyo wax walba oo lagu sameeyo energyga, ha noqoto birta, ha noqoto dhismaha, wax walba adduunka way qaaliyowday.
Idinka sharikad ahaan sideebuu idin saameeyey sicir bararkan markaad eegto adiga shaqaalahaaga, sharikadaada, sideeba idin saameysay?
Wallaahi anagu waxaanu ka mid nahay kambaniyada waaweyn oo dadka aad ugu shaqeeyaan. Aad iyo aad buu noo saameeyey ka shirkad ahaan iyo ka kambani ahaan. Shidaalkii aad buu noogu kacay, korontadii aad buu noogu kacday, gaaskii aad buu noogu kacay. Shaqaalaheenna aad iyo aad buu u saameeyey maadaama ay dad shaqeeya yihiin, baabuurada isticmaalaan badan. Marka aad iyo aad buu noo saameeyey, laakiin ma xumo rajada dhaqaalaha waddanka inay soo noqonayso.
Saad sheegtay shaqaaluhu saameeyaadkii, shaqaalo badan oo Soomaaliya idin shaqeeya oo lacaga xawilo kolley ama dadkoodii dib ugu dira Geeska Afrika ku noolaa. Marka shaqaalihii sideebay noqotay noloshoodii iminka? Shaqaalihii mushaharkii ma u kordhiseen? Shaqaalihii wax ma la qabateen ay saameysay sicir bararka iyo guriga Ingiriiska hoos u dhacay?
Ha, annagu intii tabarteena ka shirkad ahaan waanu ku dadaalnay, shaqaalaheenana waana ka warhaynaa. Aniga waxaanu Soomaaliya lacagihii ay dadka u diri jireen dadkeena Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida ee East Africa yes aad iyo aad buu u saameeyey sicir bararkani, maadaama lacagihii u hari jiray ay keydsan jireen ama dadka ehelka u diri jireen lacagta giniga oo dhacay ay sababtay inay lacag yar diraan ama lacag yar kaydsadaan.
Xagga dowladda Ingiriiska ma ka hesheen wax kaalmo ah oo idinka caawiya haddaad sharikad ahaan tihiin ee arrimaha sicir bararka iyo maciishada ee kor u kacay?
Shirkad ahaan dowladda maadaama dad badan noo shaqeeyaan wayna caawiyeen, maadaama gobollo badan aanu ka shaqeyno, sida Scotland waddanka la yidhaahdo, dowladda aad iyo aad bay nooga caawisay baabuurta korontada si aan u yareyno sicir bararka ama kostigeena lagu baxayo ugu yaraado.
Haddaad taa sharaxdo, korontada sidee idinka caawisay ka wada?
Waxaan lahayn baabuuro badan oo ku shaqeeya shidaalka. Baabuuradii marka dowladdu waxayna siisay lacag aanu ku gadano baabuuro koronto ah si aan dadkii usii shaqaaleyno, shaqaalihii aanan dhimin oo sii kordhino. Marka dhaqaalihii uu sicir bararku keenay, shirkad ahaan waxaad gaaraysaa, maadaama aan shirkad loo leeyahay gaar, inaan shaqaalihii dhimno. Marka waxay dhahaa dhimina, waana caawina dadka horteena, waana caawina.
Jamaal Maxamed Tahliil oo ah guddoomiyaha shirkadda FRIR Response ayuu kaasi ahaa, u warramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidaar Xaaji Daahir. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno xagga iyo Maraykanka. Saraakiisha alaamaha nabadgelyada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ku booriyey dhalinyarada Soomaalida ah inay ku biiraan ciidamada booliska ee gobolkaasi. Warkan.
Ayaa soo baxaya xilli ay sii kordhayaan dhalinyarada Soomaalida ah ee ku biiraya qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkaasi. Dhowaan ayay ciidamada asluubta ee Minnesota waxay shaaciyeen in ay dadka ay qorteen sanadkan ay ku jiraan dhalinyaro Soomaali ahi. Hase yeeshee, xabsiyada ku yaala gobolkaasi ayaa waxaa la sheegayaa ay sidoo kale ay ku jiraan Soomaali badan oo loo soo qabqabtay dembiyo kala duwan oo ay galeen. Haddaba Cumar Jamaal oo ka tirsan ciidamada asluubta ee deegaanka Ramsey la yidhaahdo ee gobolka Minnesota oo Cabdifataax Ibraahim Cageere khadka teleefonka ugu warramay ayaa isagoo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi.
Horta Soomaalida Minnesota joogta ciidamada sharci ilaalinta qeybo badan ay ku kala jiraan. Hadda Minneapolis Police waxaa ku jirta in ku dhow qiyaastii 9 Soomaali ah. Hennepin waxaa ku jirta in 5 ku dhow. Hadda shalay gruubkii ugu dambeeyey nambarka ku biiray labay ahaayeen oo ku soo biiray Ramsey Sheriff, ciidamada asluubta ku soo biiray. Marka dhalinyarada Soomaalida ah ee ku biiraysa sharci ilaalinta Maraykanka siiba stateka Minnesota aad buu u badanahayaa.
Dhalinyarada ma idinka ka codsateen inay soo galaan ciidamada mise iyaga jeclaaday oo sidaabay ugu soo biireen?
Labadaba, annagana waa ku dhiirigelinaa inay soo galaan. Runtii baahi weyn ayaa jirta xagga hadda kusoo biiridda ciidamada, dhiirigelin xaggeena ka imaanaysa iyo iyagoo laftigooda xiiseynaya inay ku biiraan, labadaba way jirtaa.
Qofka la doonaya marka ciidamada ammaanka inuu ku biiro maxaa la marsiiyaa?
Qofka wuxuu marayaa tababar physical ah, waxaa la gelinayaa baaritaan xagga maskaxda ah. Waa si qof hub lagu aaminayo oo mas-uuliyad la saarayo, xagga maskaxdiisaa la fiirinaya inuu qof fiyow oo caafimaad qaba oo mas-uul noqon karo inuu noqon karo. Dan waxaa la gelinayaa haddana tababar xagga jirka ah. Kadib waxaa haddana la marinayaa jidka streetka, training kalay galayaan. Markay soo dhammaystaan muddo adi bil iyo xoogaa ah kabacdi ayay u dhammaanaysaa. Markaasaa haddana dhaartii ayay marayaan.
Dhalinyaradan cusub haatan ee ku biiray ciidamadaas, maxaabiista Soomaalida ee ku jira xabsiyada Minnesota maxay ka caawin karaan?
Wallaahi waxyaa badan bay ka caawimi karaan. Horta dhalinyarada Soomaalida ah oo la xiro, runtii waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay waqti ay tukadaan ay helaan. Waxaa ka mid ah in haddii bisha soon la gaaro, maxaabiista 3 waqti ayaa wax la siiyaa, iyaga in afurkooda gooni loogu dhigo oo arrimahaas loo fududeeyo. Qaarkood waxay codsadaan kutub Qur-aan in loo geeyo, dad muslimiina weeye. Waxay kaloo haddana ka caawimaan waalidkii dhalay xataa in la dareensiiyo in carruurtoodu ay nabad qabto oo sharciga marayaan oo wax dhib ah ama jirdil ama dhiba u imaanaynin oo wixii wax cajiin. Marka xagga badbaadada, xagga diinta iyo xagga dejinta waalidka, waxyaabo badan ayay gacan ka siinayaan communityga.
Ma maxaabiist badan oo Soomaaliya ayaa xabsiyada ku jira?
Aad iyo aad, siiba Minnesota dhalinyaro fara badan ayaa ku jirta xabiisyada. Runtii waa arrin muruga leh oo noocyo kala duwan usoo galay xabsiyada, usoo galaya dambiye kala duwan galaya.
Maxaa keenay in xabsiyada ay Soomaalidu ku bataan?
Waxyaabo badan ayaa keenaya. Dhalinyaradii runtii burbur xagga family jira, arrimahan waddankan oo ku cusub. Inta badan ayaga oo dhalinyarada yarada ayay waddankan imaanayaan, waxay ku xiranayaan dad aan fiicnin oo waddankan jooga. Waalidkii ma maqlaayaan, waxyaabo badan ayay fududaysanayaan. Waxyaabo badan baa isbiirsaday oo runtii dhaliyey, oona asal u ah runtii haddaad sii fiirisid burbur annaga xaggeena ka dhacay, ama family ha noqdo ama bulsho ahaan ha noqdo, wareer jira ayaa arrintan dhalisay, dhibkaas dhaliyay.
Hogaamiyayaasha bulshada seesoma ahayn inay gacan ka geystaan wacyigelinta dhalinyarada iyo dadkan dembiyada loo soo qabanayo si dhibaatada loo yareeyo?
Waa runtaa, intii awoodooda iyo kartidoodana way qabtaan, laakiin waxaa xusnaataa nambarka halkan jooga nambar yar ma ahan. Tirada Soomaalida joogta kumanaan kun bay kor u dhaafayaan. Baahida inay dadaan runtii mararka qaarkood waa baahi aad isleedahay in loogu talagalay inay dowlad wax ka qabato. Marka dhibkii meesha ka taagnaa ma yara, laakiin ururadan Soomaalida ah intii kartidooda ah ayay la kufya dhacayaan, ayagoo xataa la qaba dhibaatada bulshada ay qabto xagga wareerka, xagga familka, dhan walba ayagoo la qaba dhibkii la qaybsanaya ayay isku daya inay wax ka qabtaan.
Cumar Jamaal oo ka tirsan ciidamada asluubta ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayuu kaasi ahaa u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cageere. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, bal haatana xagga iyo Sacuudiga. Qalcaddii ugu horreysay ee xarunta u ahayd boqortooyada Sacuudi Carabiya markii boqortooyadaasi la aasaasay oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Aturayf ee Dirciya oo ku taalla duleedka magaalada haatan caasimada dalka u ah dalkaasi ee Riyaad ayaa muddo 10 sana ah kadib oo lagu waday dib u habeyn iyo dib u dhis haatan shacabka dib loogu furay oo ay dadku u dalxiis tagi karayaan, dadka muwaadiniinta iyo kuwa dibadda ka yimaadaaba, si ay taariikhda qadiimka uga warqalaan, sida la sheegay. Wariyaha BBC da Sebastian Usher ayaa warbixintan nooga soo diray. Waa kan Ciidan Kenneth oo soo jeedinaya.
Guryaha dhoobada ah, masaajidda iyo guryaha Alturayf ayaa u ah udubdhaxaad taariikhda Sacuudi Carabiya. Waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee boqortooyada Sacuudiga lagu aasaasay in ka badan 250 sano ka hor. Fikirka Wahaabismka oo mar awood u lahayd sida boqortooyada, laakiin haatan aad loo sheegiyey, ayaa iyana halkan laga gudbin jiray fariimahooda. Dib u naqshadeynta gobolka Najad ayaa waxaa ka badbaaday guryihii hore ee ugu wanaagsanaayay deegaanka. Hay-adda UNESCO ayaa waxay ku dartay liiska dhaxalka adduunka guryahan, laakiin sannado badan goobtu waxay ahayd deegaan la dayacay oo burburay, maadaama dalxiiska uu ahaa mid aan ka jirin Sacuudiga. Sannadihii u dambeeyey ayaa arrimahani wax badan iska bedeleen. Aturayf ayaa hadda loogu talagalay inay noqoto goob muhiim ah oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed. Mashaariicdan ayaa waxaa ku bixi doona balaayiin dollar, iyadoo ka tirsan degmada Diriya, waxayna xubin u noqon doontaa dalxiisayaasha, halka dhanka kalena ay noqonayso halka shuclada u sidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Aad buu mahadsan yahay Siciidan Keno warbixintaasi inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, bal haatan aynu kusoo noqonna Kenya. Ardayda wax ku baranaysay manhajka cusub ee Kenya ee haatan u dhamaystay lixda fasal ee dugsiga hoose ayaa la shaaciyey inay sii wadan doonaan waxbarashada dugsiga hoose. Warbixin ka soo baxday madaxtooyada Kenya ayaa ku tala bixisay, guddigii ay madaxtooyadu u saartay ayaa ku tala bixisay in imtixaanaadkii dhowaan laga qaaday ardayda fasalka lixaad aan loo isticmaali doonin in loogu gudbiyo wejiga koowaad ee dugsiyada sare. Taa beddelkeedana waxaa imtixaankaasi loo isticmaali doonaa in lagula socdo horumarka dhanka waxbarashada ee ardaydu ay samaynayaan, sidoo kalena ardayda in lagu siiyo talooyinka ay u baahan yihiin ee dhanka waxbarashada ah. Haddaba Sheekh Cabdisalaam Maxamed oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha waxbarashada ayaa khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdile oo weydiiyey waxa go'aankaasi loo gaaray.
Ardayda hadda bogtay grade-ka lixaad oo u gudbaayeen grade-ka toddobaad oo la yidhaaha junior secondary, barnaamijkan cusub oo toddoba grade toddobaad iyo sideedaad iyo sagaal ah, waxaa aad iyo aad lagu jahawareersanaa ilmahan lixda ka baxaayo intay aadi doonaan, maxaa yeelay ilma u qalma inay iskuullihii secondarygii caadiga ahaa oo la baran jiray geli kara inay ma ahaan oo xagga ahaan marka loo fiiriyo. Marka codsigii soo baxay wuxuu u badnaa ilmaha inay maaragtay loo daayo inay ku akhristaan iskoolaha hadda ay dhigtaan oo primaryga ay ka dhigtaan. Marka codkiisay noqota meesha uu u batay, haddana siduu madaxweynaha yuu ku ayiday inay grade-ka toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ay iskuulaha ilmaha ay dhigtaan ay usii wataan.
Markaad fiiriso manhajkii hore ee 8-4-4 ahaa, ee haatan ilaa 9 sano ayuu cunuga primary ku jiraya ama iskoolka hoose dhexe. Marka arrintaasi sidee kuula muuqataa adiga, maadaama macalinna aad tahay, arrintanna in muddo badanna aad ku jirtay?
Waxa weeye horta barnaamijkii hore waxaa la dhihi jiray 8-4-4, macnaahu dugsiga hoose wuxuu ahaa sideed, sagaal ma ahayn. Laakiin midkan cusub oo CBC-ga ah waxa weeyaan waxay ku dareen 2 sano oo qaybta u hooseysa oo nursery-ga la dhahaa, ECD-ga la dhahaa, ayay dhaheen hadda hala ictiraafo, tacliinta hoosena maaragtay ha lasoo geliyo. Marka qaybtii primaryga marka waxaa weeyaan 6 sano laga dhigay, junior secondary oo 3 sano ah iyo haddana senior secondary oo 3 sano ah. Marka sida runtii muddadan sanadaha saddex iyo afar waxay noqdaan waxaa weeyaan wax muhim oo sii weyn ma laha, laakiin.
Waxa muhimka waxaa weeyaan saddexdaa sano oo masalan junior secondary la akhrisanayo, ilmaha maxaa loo akrinayaa? Saddexda ku xigta maxaa loo akrinaya? Waxa curriculumka loo aqaano. Marka waxaa weeyaan haddii mabda'a Kenya waxa hadda uu iska bedeli haya waa xagga curriculumka oo ma aragtay manhajka oo laleeyahay ha laga bedela manhajkii hore oo ilmaha ma aragtay maskaxda wax looga shubay. Haddana la rabo manhaj ilmaha inay iskooda u fikiraan, waxa ay u arkaan, haddana ay ma aragtay ay u dareemaan, ayna ma aragtay ayna u fikiraan inay sameeyaan.
Waa manhaj karti ku salaysan. Cunuga haddii uu doonayo maskaxiyanba inuu noqdo ganacsade, in ganacsigiisii lagu sii tababaro.
Waxyaalaha cunugan hibo ahaan uu maaragtay u qabo in ma aragtay lasii baaraandogo oo lasii ogaado.
Maxaa laga yeelayaa imtixaanaadkii soo gabagaboobay ee isbuucan gudihiisa ee ardayda la doonayay in ay secondaryga aadaan ee grade 6-ka ah? Maxaa laga yeelaya imtixaanaadkaas marka?
Waxa weeyaan go'aamii hadda soo baxay waxaa cajiib u ahaa in la yiri natiijadaas inaadan loo isticmaalaynin ilmaha xulashada loo xulanayo inay grade toddobaad aadaan, inaan natiijada ma aragtay aan la raacaynin. Waxaa weeyaan un waxay noqonaysaa waxaa la yidhahaa automatic transition, yani ilmihii inay un toos meesha u soconayeen. Laakiin natiijada waxaa la yiri un waxay kaalmaynaysaa qolada tacliinta u xilsaaran inay ma aragtay bal manhajkan xaaladihiisa iyo ma aragtay culayskiisa iyo wixii qaladaadka in la saxa u baahan.
Waa tahay, bal haatana dhegeystayaal waxaan soo gaarnay aminkii mawjadaha baraaruga ee dhegeysi wanaagsan.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii waa gooburooma xidhne haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Cidda ujeedadii ganacsiga fulinaysa waa shaqaalaha. Cidda ganacsiga macaamiisha la kulmaysa waa shaqaalaha.
Waa dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan oo barnaamijkeena nagala qaybgeli doona. Waxaan kaga hadlaynaa tababarka shaqaaluhu saameyn noocee ayuu ku leeyahay kobaca ganacsiyada haweenka.
Adeer baan idhiyo, maxaa dhacay?
Dee markaad yaraydin baad adeer igu odhan jirtay, imikana miyaa tidhi?
Dee waa caadi, soo weli adeerunii ma tihin. Waa maadeyskii kaliya tacab iyo jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Barnaamijka waxaa wadajir idinku soo jeedinaya Cabdulaahi Jaamac iyo Firdowsi Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa hagaag Firdowsay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidaynu tilmaannay waxaan ku eegi doonaa tababarka shaqaaluhu saameyn noocee ayay ku leeyihiin kobaca ganacsiyada haweenka. Haweenka ganacsatada ah ee u badan heerarka dhexe waxaa ka howlgala ganacsiyadooda shaqaale kala duwan oo ganacsiyadaasi u kala wada. Haweenka aynu ka hadlayno ayaa qaarkood waxay fahamsan yihiin in tababarada iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha u shaqeeya ay qayb muhiima ka tahay horumarka uu samayn karayo ganacsigoodu. Tan daraaddeed waxay joogteeyaan cusboonaysiinta aqoonta shaqaalahooda ee ganacsiyadaasi la xidhiidha. Haween ganacsiyada ay haystaan shaqaalaha ka shaqeeya tababar iyo aqoon kororsiba u fidiya ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilaabo Nimco Ibraahim Gamadiid. Waa haweeney xarumo ganacsiyo oo kala duwan kule magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda Goonistaagada ku dhawaaqday ee Somaliland. Meheradaheeda ganacsi waxaa ka howlgala shaqaale gaadhaya 46 qof. Waxay leedahay qayb si gaara u qaabilsan tababarka oo ay ka soo baxaan shaqaalaha ay doonayso inay u qaadato ganacsiyadeeda iyo meheradaheeda kala duwan. Waxaa kale oo ay halkaasi tababar ku siisaa dad iyaguna iskood u shaqaysta. Waa tan Nimco Gabadiid oo magaalada Hargeysa ay kula kulantay weriye Moo Dhakhtar oo booqatay xarumaheeda ganacsiga oo ay markaasi ku sugnayd mid ka mid ah.
Ganacsigan waxaa walaalay aniga iyo hooyaday iyo walaalahay, hablahayana walaalahay. Magaceedu waxa weeyaan Warsan Group. Adigu waxaan bilaabnay 2011-kii baan bilaabnay. Ilaa maalintaan furnay iyo ilaa maantada waxaa hadarta noo furan waxa weeyaan toddoba meheradood oo kala duwan. Meherad kastaaba wax gooniya ii samayso baa noo furan. Shaqaalaha idiin shaqeeya waa imse tiradooda, maadaama meherad saa u ballaaran? Markaan guud ahaan wada sheego, tiradoodu waxa weeyaan 46 gabdhood baa noo shaqeeya. Shaqaalaha idiin shaqeeya tababaro gaar ah ma siisaan shaqooyinkan ay hayaan? Haa, waan siinaa. System cusub baa lasoo gelin karaa meherad inaan hore u lahayn. Haddii tahay iibkii, system gooniyuu leeyahay. Haye, haddii tahay xafiiska, mid gooniya uu tahay. Haye, haddii tahay geebta makeupka, mid gooniya u tahay. Qof kasta haddaa meesha loo shaqo doonay inuu ka shaqeeyo, waana loo siiyo tababar gaar ah.
Iibkii hadday tahay, xayeysiiskii hadday tahay. Markan 2 wiig aan tababarayno, aan barno, markasta waxaanu ku noqonaa oo gabdhuhu badana aan isleenahay dee yiina ilaawin amba yiinan meekad ay balwad ha u noqoto. Heeda waxa weeyaan markay tahay macmiishii sida loola dhaqmayo, haye, haddii tahay meherada sida loo qurxeeyo, alaabtii meeshii looga keenay, informationkii alaabtana inay ogaadaan, macluumaadka meheradana inay ogaadaan, amba alaabtii shaygii la iibinayay inay ogaadaan. Haye, hadda gabdhaa nala joogay 4 sannadood joogay oo noo shaqeeyay 4-taa sannadood. Haye, haddaa maantada weydiisid, tababarisku hawada kama baxa, waayo qofku wuu yara nastaa, caajis yar baa ku dhacaa. Markasta tababarisku waa muhiim.
Waa maxay faa'iidada ama saameynta uu ku leeyahay ganacsiga tababarada aad siisaan shaqaalaha idiin shaqeeya?
Alxamdulilah, haddiinan 46-kaa gabdhood ii joogin oona shaqaday qabanayaan iina qaban oo lagu tababaray, toddobadaa meheradood oo furan mii furnaan lahayd, laba unba furnaan lahaa. Alxamdulilah, waxaan ku siinayaa muuqaal yar. Waxaa ka mid ah gabadh baa noo joogta maantadan, waxaa lagu tababaray waa makeupka, so makeupkii marisan. Qeyb kalena waa la baray. Qeybta kaloo la baray waxa weeyaan inventoryga. Inventory maxaa la yidhahaa? Waxaa la yidhahaa alaabta meheradaha taaloo dhan, tirashadiisii, ka warhaydiisii, wax kasta. Haye, taana way ku tababaratay, macalimadna weeyaan. Haye, so mamar bay dhooftaa iyo dibadda tagta. Inantana xilkiisi saartay maaragtay iyo shaqadeyda jeceelka u qabto. Waxay samaysaa iyadoo maqan iyo halkaa magaaladii joogtaba systemka kala socota, alaabtii bay tiraysaa, telefoon bay kasoo hadlaysaa, hiblaayo soo tiri, kaama soo tiri, xisaabtaasi maxay tahay, halkaas wax kasta ka wada. Markaasi hadhowlana mushahaarkooda bil kastaba xidhaa guud ahaan. Markaasi tiraahdaa bil kasta hadda qofkaasi bishaas kaasu leeyahay, kana kan leeyahay, waxaasoo dhan noo soo sheegta. Wax kastaba systemkoo dhan si wanaagsan bila soo socota, halkaasi kasoo waranta. Gabdhaha noo shaqeeya kamid weeyaan. Haye, so haddaanan la tababarin, haddaanan la riixin oona la tusin inay awoodkeedu ka badan yahay tan ay maantada joogto, meel kale ku darsani karta, amba xil la saarin, iyaduna dee caqligeedu muusii bilaaban lahayn, xil miisi saari lahayn, reerna bibiishaana. Iyadaa kamida dadka sabab u noqda inuu meheradani kor u socoto, anna aan ku nasto, iyaguna ka faa'iidaan. Alxamdulilah.
Nimco Gamadiid waa ay mahadsan tahay. Dhanka kale, magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo Puntland ka mid ah oo ay Gaalkacyo iyo Boosaaso ku jiraan, waxaa ganacsi caan ku ah qurxinta haweenka ka hirgelisay Xaliimo Abshir Barre oo ganacsiyada ay haysato loo yaqaano AC Milad. Xaliimo markii ay ganacsigan furaysay, waxa uu go'aankeeda ahaa in meheradeeda ay ka howlgeliso dad aqoon u leh marka horeba waxa ay qabanayaan, laakiin muddo kadib waxay ogaatay inay faa'iido u leedahay inay dadka u shaqaynaya u furto xarumo ay ku qaataan tababaro aqoontooda kor u qaada. Sida howshaasi ay u qabatay iyo waxa uga baxay waxay uga warantay weriye Xaawo Axmed Maxamed oo magaalada Garowe kula kulantay.
Ganacsigayga inta uu furan yahay waa 23 sano soo sanaya. Adigu 20 sano waxaa ii shaqaynaya shaqaale anigu aan tababartay. Meesha awal aan ka sugi jiray inaan shaqaale xirfadlayaala oo ayagu yaqaano aan ganacsiga keeno ama meel kale aan ka dalbado. Marka aan arkay baahiyaha loo qabo in wadanka anigu aan joogo dadkeedu u baahan yihiin inay iyagu la soo baxaan nolol maalmeedkoodii, ayaa waxaan sameeyey inaan la soo baxo arday. Ardaydaas haddeer inta ugu badan ama macallimiin tahay wax tababaraan ama ay shaqaale yihiin oo shaqaystaan, kuwaas oo gelinle ku shaqaysta ama maalinta dhan shaqaysta. Xataa kuwo dhigta iskuullada ayaa gelin shaqaysta. Waana waxyaalaha ah daruuriga ah qofku inuu helo gelin wax ku shaqaysto, inuu maalintiisa kula soo baxo si uu waalidkiisa u caawiyo, aniguna aanu baahi u qabno. Markaa saasaan ugu soo baxnaa shaqaalaha anaga soo baxa.
Marka fikirka uu kugu soo dhacayay inaad adigu aad shaqaalaha maaragta aad tababarto oo kale, maxaa kuu kalifay?
Wallaahi horta qofkii soo shaqeeyey oo shaqaale soo maray wuu dareemi karaa baahiyaha loo leeyahay inuu qofku helo shaqaale. Intii ganacsigu u xanibnaan lahaa qof xirfad yaqaano waddan kale aan ka dalbado ama magaalada gudaheeda aan ka raadiyo qof isagoo wax yaqaana, waxaa ka wanaagsan qofka adigu aad dabiici ahaan soo tababaratay, ardayga adigu aad la soo jaanqaaday, wax walba soo tustay, ganacsigii fahmaya, marketingka fahmaya, sida aad adigu dadka usoo dhaweyso, si walba ardayga adigu aad tababaratay ayaa ka wanaagsan qof wax yaqaana inaad keensato.
Ma jiraa waqtiyo kuu gaara oo aad u qoontaysay adigu inaad shaqaalaha ku tababarto shaqada ay qabanayaan?
Haa, qaybta halkan ka shaqaysahaa waa leenahay, meel kale oo center oo weyn oo tababaraana waa leenahay oo loogu talagalay in caadi loogu tababaro. Ardayga halkan kasoo baxa ayaanu halkan keenaa oo shaqada u bilownaa. Markaan sii kasii meesha u bartay ayaanu, maadaama ay qalab badan kan taalo oo qalabkeeda aada u badan yahay, Shaqeynayaana aad u badan yahay customerka, halkaasay kala jaan qaadaan.
Markaad isu eegto marka sidii hore oo aad ahayd qof isagoo qofka xirfadle ah raadsada oo meelaha maaragtay ka kaansada, iyo marka adigu hadda la soo baxday, maxay ku kala duwan yihiin?
Bisanka wax isu dhow ma aha. Markaad adigu shaqaalahaaga tababar siiso, waa shaqaale adiga aad og tahay nin walba waxa uu ku fiican yahay iyo dabciisa. Waxaad moodaa ilmo yar adigu aad soo barbaarisay. Ilmaha adigu aad soo barbaarisay, waxa aad ku barbaariso ha wanaagsanaadaan ayay kula dhaqmaan.
Aad bay u mahadsan yihiin Xagga Madiine iyo Xalimo Abshir. Waxa ay ka hadlayeen sida haweenka ganacsatada ay faa'iido ugu helaan marka ay tababaraan shaqaalahooda. Haatan barnaamijka waxaa kusoo biiray khabiirkii barnaamijka ee toddobaadka. Waxaa marti inoo dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan oo khibradiisa dhaqaale inala wadaagi doona. Ugu horreynna Maxamed waxaanu weydiinay in ganacsiga haweenku koro oo kobco miyay ku xidhan tahay in ganacsiyadooda ay ka howlgeliyaan shaqaale tababaran? Waxaanu ku jawaabay:
Horta ganacsaduhu ama gabar ha noqdo ama nin ha noqdo, waa inuu ogaadaa ganacsigu waxa weeye cidda uu ku salaysan yahay inuu ku tiirsan yahay lafdhabarka waa shaqaalaha. Cidda ujeedadii ganacsiga fulinaysa waa shaqaalaha. Cidda ganacsiga macaamiisha la kulmaysa waa shaqaalaha. Shaqaaluhu markaa waxa weeye waa niman feerkii taagan, xuduud xadkii ugu horreysay taagan. Haddaba shaqaalaha in la tababaro maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya kow, shaqaalaha waxa kor u kacaya sidii ay shaqada u qaban jireen. Waqtigii ay markii hore shaqada ku qaban jireen waqti ka yar buu ii saamaxaya waxa weeye in tababar haddii loo qabto ay ku qabtaan shaqaaluhu. Laba, waxa kor u kaca hal abuurka shaqaalaha. Shaqaalaha waa fikiraya waxa weeye tababarada iyo la siinayo iyo waxa weeye shaqadan ay qabanayaan in qaab cusub oo loo qabto loo sheego. Waxay ka caawinaysaa shaqaalaha inay ka fikiraan, inay aaraa iyo ra'yiyo cusub oo ganacsi ay soo kordhiyaan. Saddex, waxyaabaha muhiimka ugu yahay waxa weeye waa xaggii dadka kulankii iyo dadka sidii u qaabileen iyo sidii warbixino cusub bay leeyihiin, xog cusub bay leeyihiin macaamiishii u gudbiyaan. Arrimaha Cabdullahi marka la isku daro wuxuu ka caawinaya waxa weeye inuu ganacsigii ganacsi tayaysan oo wanaagsan oo si cusub oo kolba dhiig cusub lagu shubayo inuu noqdo. Shaqaalihiina waxa weeye way jeclaanayaan ganacsigii, kaamana tegayaan, waxa weeye aqoontoodiina waa kordhiyeen. Marka runtii arrimahaas waxay naga caawinayaan in ganacsigii noqdo ganacsi guuleysta. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ganacsigina inuu shaqaalihiisii yahay inuu ula dhaqmo sidii qoys oo kale, oo baahidoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii wuxuu ka qaban karay inuu ka qabto.
Dii maxaa loo dhici weyday in shaqaalaha qofkan haysta ee loo shaqaynaya uu u qaato inay iyagu aqoontiisa wataan oo mataqaanaa ay dee arooriba soo kallahaan oo albaabadii furaan oo mataqaanaa dee wixii uu diri jiray inuu u diro oo wax tababarayo, wax aqoon cusboonaysiina uu siin waayo, maxaa dhici kara?
Ganacsigaasi Cabdullaahi wuu fashilmaya. Waxa weeye kow, ganacsigu marka hore waa in qorshe ganacsigu marka ayay tahay inuu lahaado. Qorshaha ganacsi inuu sheegay ganacsigaasi inuu ujeedo leeyahay, inuu meel ku socdo, in meesha halka loo marayo la garanayo, cidda maraysa iyo waxa laga doonayo la garanayo. Marka haddii waxa weeye aanu wixiiba aanu ujeedo lahayn oon dadkii shaqadoodii la eegayn oon la keenayn, dee waxay ka dhigantay waxa weeye waa dadkan garoonkaa bilaabalaha ee bilaasilaha ku ciyaaraya noqonaya. Markaa shaqaalihii ma wada shaqeynayn, wada shaqayntoodu aad bay u hooseynaysaa. Shaqaalaha mid kastaa ma garanayo mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran, xaqa lagu leeyahay ma garanayo, xaqa uu isagu ganacsiga ku leeyahay ma garanayo. Waxyaaba badan baa Cabdullahi meesha ka baxaya. Shaqa xumaana meesha imanaysa. Tayadii shaqaduna hadday hoos u dhacdo, ganacsiga hoos u dhacbaa ku imanaysa. Markaas ganacsigu wuxuu ku fiican yahay shaqaaluhu markay meesha joogaan in sida kooxda kubadda oo kale loogu shaqeeyaa, oo kolba qofka guddoomiyaha ganacsiga ama ganacsiga leh waa inuu shaqaalaha u tababaraa ujeeddada ganacsiga, oo qof kastaaba hays ay u noqotaa ujeeddada laga doonayo iyo halka la hiigsanayo. Waa in habhayse loo sameeyaa shaqaalaha loo latuma tiyadooda shaqadana la wanaajiya. Haddii laakiin taas meesha ka baxdo, ganacsigaasi jirkooda ku dhufanaya, hoos u dhac baa ku imanaya, marka dambena waa la iska kala dareeraya, macaamiishii way ka niyad jabaysaa.
Dhaqaalayahan Maxamed Ibraahim Saleebaan, sidee baa loo tababari karaya shaqaalaha ayaa la sii diin karaya? Qof ganacsadaha oo laga yaabo inuu Ilaahay lacag siiyey oo haweenahoo laga yaabo aqoonteeda ee mataqaanaa ganacsigu waa inaanay saa u dhismayno, haddana meherado badan laho howlihii kala wada, tababar buu shaqaalaha u baahan yahay. Sidee baa looga dhaadhicin karaya? Sidee baa u samayn karaysa?
Ganacsigu hadduu ballaaran yahay oo laabo fara badan uu leeyahay, waxa wanaagsan in loo sameeyo xafiis u gaara maamulka cududda shaqaalaha. Xafiiskaasi markaa xafiiskaasi shaqadiisa noqonaysa inuu shaqaalaha tababaro, wixii lagu tababarayay isagaa soo diyaarinaya, xilligii la tababarayay isagaa soo diyaarinaya, isagaa markaa lagala xisaabtamaya. Marka xafiiskaasi isagaa warbixinta siinaya, mulkiilihii ganacsi. Laakiin waxa weeye mulkiiluhu hadduu wixiiba islaama madaxa ugu duwankii maamul, waxa weeye way ku adkaanaysaa, waqti badan bay kaga lumaya, ganacsiga go'aamo badan oo degdega tahay loo qaataa waqti badan ka qaadanaya. Marka waxaa fiican in maamulka daadejiyo, cidda shaqaalaha cid u dhiibo, madaxa uga dhigo, qofka uu kula xisaabtamo, markaa saasay ku soconaysa.
Waa uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Maxamed Ibraahim Saleebaan. Dhegaystayaal, waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Haddii aan qaybaha kale ku soconno ee barnaamijkeena, Mukhtaar Xasan waa wiil ku nool magaalada Baydhaba. Waxaa ganacsi kusoo jirtay hooyadii, ganacsigaas oo heerkiisu yahay mid dhexeed. Waxaa ka shaqeeya ganacsiga hooyadii ilaa saddex qof, waxauna go'aansaday inuu ka taageero xagga tababarka shaqaalaha si ganacsigeeda uu u sameeyo kobac waara. Haddaba waa kan Mukhtaar oo u warramaya Shuhri Ismaaciil oo kula kulantay magaalada Baydhaba.
Ganacsiga hooyo horta waa ganacsi oo aad u fac weyn oo soo jireen ahay, waxayna iibisaa oo gadaa ganacsiga noociisa loo yaqaano carwooyinka ama dharka. Waxayna gadaa dharka oo dumarka iyo ragga, kuwa oo siiyaadka adiga gabdhaha dharkooda, cabaayadahaas ay gadaa. Waxaana u shaqeeya shaqaalo dhowr ah. Iyada ganacsigaas waxay ka tahay madax.
Waayahay, shaqaalaha u jooga tiradooda?
Ilaa iyo shaqaalaha waxay gaarayaan afar ilaa saddex madax ay gaarayaan. Waxayna u leeyihiin ganacsigaas aqoon ay leeyihiin, experience ay leeyihiin, ganacsigana si fiican u socdaa.
Waa adiga qof dhaqaalaha soo bartay tahay, ee maxaad ka caawisaa maad?
Aniga ganacsiga in badanaa kusoo jiray, waan soo bartay, dhaqaalaha soo bartay, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho aan kasoo bartay. Marka waxaa ka caawiya maamada waxay u baahan tahay yacni xisaabaadka oo sameynaya, xisaabaadka oo yacni deymaha iyo waxaas iyo wixii oo loo baahan yahay oo dharkii ah markii la gaaro iyo wixii oo soo adeegyadii iyo waxaasaa ka caawiyaa.
Waxyaabaha lagu xuladay maxaa ka mid ah shaqaalaha?
Shaqaalaha waxaa lagu xushay aqoontooda iyo kartidooda ay leeyihiin ganacsigaas inay wadaan, wayna wadaan, maasha Allah, sidii labadii socdaa. Ani sidoo kale aqoonteyda iyo wixii aan soo bartay dhaqaale ahaan waa ku qabaa, mar walbo waa la talinaa ganacsiga si uu socdo. Shaqaalahana waa in badan waa talinaa siiyaa oo ganacsiga oo sare uu kici lahay, ayna way qaataan in badan, waa wayna dhaqaniyaan, insha Allah, sidaas u socdaa.
Aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Xasan oo joogay magaalada Baydhaba. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegi doonaa fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanayna ka hadlay in ganacsigu u baahan yahay dad u tababaran aqoonta ganacsiyada ee kala duwan. Sheekha toddobaadkan martida inoo ah ee qodobkan soo baaray waa Sheekh Khadar Muuse Gudar oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa.
Diintu waxay nagu dhiirigelinaysaa barashada cilmiga iyo qofku camalku hayo inuu wanaajiyo, hadday noqoto ganacsi iyo hadday noqoto wax dhigis, hadday noqoto. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu oo kale, dadka suuqa imanaya suuqa may soo geli jirin ilaa ay yaqaanaan cilmiga markaa iibka iyo qofku inuu yaqaano qofka suuqa imanaya waa u diidi jiray ilaa uu soo barto Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu. Ribada oo kale, dulsaarka diinta loo diiday. Marka qofka ganacsadaha diinta waxay faraysaa inuu markaa uu camalkaa uu sameynayo ee shaqadiisa ku tacalluqo inuu wanaajiyo, shaqaalihiisana u wanaagsanaado, shaqaalahuna camalka qabanayaan inay wanaajiyaan oy markaa sida ugu quruxda badan ay u sameeyaan ayay markaa diinteena faraysaa. Xagga cilmiga oo kale, diinteenna ahmiyad weyn bay siisay barashadiisa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga barashadiisa waa faral buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimadaba. Marka inuu diinteenna ayaa shay walba ayna faraysa aynu ku dadaalno oo aynu baranno, ummadeenna waanu sii gaarsiino. Waxay diinteenna sooban nagu dhiirigelinaysaa wax kasta wanaagsan, adduunyadeena iyo aakhiradeena baa anfacaya.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Khadar Muuse Godar oo joogay magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Waxaadna ka dhegeysanaysaan idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Haatan waxaynu soo gaarnay, dhegeystayaal, waqtigii aad galab walba dhegeysan lahaydeen maadayskii Saraya Kacab. Jirayaashii qayb cusub ayay galabta inoo hayaan, waa kuwan, dhegeysi wanaagsan.
Sareeday hore inoo wado, waynu habsaamnay baan filayaa.
Mee, waa caadi, kolay wax badan mayna habsaamna, way iskala qabsadeen habsanka.
Dee habsankii Cali bay la qabsadeen, keena lamay qabsan.
Dee hadday Cali ka raysteen, intaasay abaal ku qabaanba.
Horta Cali way ka raysteene, miyaanay ku weydiinin?
Haa, qaar badan oo ka cabanaya way weydiiyeen, laakiin anigu waxaan ku idhi shaqadii waa laga bedelay.
Cali in badan bay Marya ka xishootay, laakiin isagaa fahmi waayey.
Dee inay shaqa xumo kaga xishootamay ahayn, inay mar walba saxba ahayd, haddana waxba hagaajinay.
Kollay waxaa isdhahayd waa nin reer iyo carruur ka dambeeyaane, iska dah.
Ise aday kugu fahamsiyaaba.
Yaa maxaad adeer miyaa tiri kuwa dhagahayo?
Adeer baan idhiyo, maxaa dhacay?
Dee markaad yaraydin baad adeer igu odhan jirtee, iminkana miyaa tidhi?
Dee waa caadi, soo weli adeerunii ma tihi?
Iminka dad isleeg oo wada shaqeeya miyaynaan ahayn, Sareeday?
Oo marka adeernimada halkay ka baxday haddaan wada shaqayno? Teeda kale, maxaa adeer ahayn in kugu yeedhi lahaa?
Dee walaalba soo kama wacna.
Adeera Cabdow, waxaan socdaba ma maanta ayaan adiga walaal kugu wacaa?
Haa, dhib ma laha. Haddii kale dadka inala yaabi oo odhan labadan qof oo isleeg ee adeerka ishayaa maxay ahaayeen?
Maya, maya, arrinkaas sidii igu adagi.
Horta Sareeday, soo ma ogid bajaajkii ugu horreysay ee gabadh wado la raaca inay taaba tahay?
Ma dhacaysee, oo hore umaad raacin mise waad ila kabsanaysaa?
Maya, kulama kaftamayo, waa iga dhab. Maaniga horeba u arkay gabadh bajaaj wada.
Oo soo kuwa buuxa gabdho badanoo bajaajka wada.
Haddana Ilaahay amarkii marnaba kuma soo beegmin.
Haddaad ku soo beegato xataa malaha maad raacdeen.
Oo waayo, maxaanan u raaceen?
Dee raggu way ka baqaan bajaajka habluhu wadaan, anigaba way ila yaabaan maalin kasta.
Oo maxay ka baqayaan? Gacanta dumarka ayaaba ka naxariis badan raggee.
Dee iminka haddii ay bajaajtaasi inagoo wadna ay nala dhacdo, soo ka xishoon maysid inay gabadhi kugu wado?
Haa Maryamay, waan ku maqlayaa.
Halow, maxaad ku maqlaysaa?
Haa, Sareeda ayaan la socdo, iyadoo iga qosliseen.
Yaa, Sareedaan la socdaaya oo weliba iga qoslinaysa?
Haa, waanu shaqaynaynaa, iyo waran.
Markaa maxaa Sareeda ku daba dhigay? Assalaamu calaykum maana, subax wanaagsan.
Wacalaykum asalaam Yaasmin, saakay waa igu soo kalaadeen.
Naa kalahaadaaba kala dhacday, waa 8dii subaxnimo.
Ani kalahaad lay ii tahay.
Oo maxaa kalahaa idinka dhigay? Ma iminkaaba furta?
Macmiisheenna ma soo kalahaan moogta.
Oo berigaan halkan ka shaqayn jiray, soo kuwii dadku soo kalihi jiray?
Yaasmin, ayaantaas khudaar leed geli jirtaan u malaynaa.
Oo markaa iminka ma khudaartii unbaa loo soo kalahaa?
Maxaan ka ogahay, alaabta xafiiska qolada gadata aa kugu soo kalihi jirtaan u malaynaa.
Haa, waa runtaa, berigaa qalabka xafiisyadaanu aad u iibin jirtay.
Haye, inkastoo qalabka xafiisyada dalabkooda hadda uu yaraaday, inaan suuqaa soo ceshano waaye.
Intaynaan dib u soo celin, soo kama horrayso inaynu isweydiino waxa yareeyey?
Haa, ma isleedahay wejigaygeedba soo raacayo?
Maanay ganacsi weji ma yaqaanee, halkaas waa inaad calaamad su'aal saarto.
Horta khasab waa inaan suuqgeyn samaysano, xafiisyadeena adeegana aan tusno si aan inoogu soo xirmaan.
Waa siday tahay, aniguna waan kaa caawinayaa arrinkaas oo xafiisyo badan oo aan garanayo ayaan ballamo kaaga samayn doonaa.
Haddaaba rugta ganacsiga guddoomiye ka tahee, ma nooga faa'iidaysidaba?
Maanay shaqadeenna iyo rugta ganacsigu way kala duwan yihiin, laakiin Yaasmiin ahaan waan kaala shaqayn doonaa.
Waa iga saxan tahee, wiilkii shaqada aan u soo qaadanay maanta duhurow imaanaa, soo ma soo noqonayso?
Haa, duhur ku imanaya, telefoon baabuu ii soo diray.
Markaa soo qaadaysid lee soo laabo.
Waa si fiican. Horta adigu dugsigii iyo tababaradii faraha badnaa ee aan qaadanay miyaanad ka faa'iidin?
Haa, see uga faa'iidaysan? Isbeddelka dukaankeena markaan arkaysido.
Haa, bisinka isbeddel fiican ayaan arkayaa, xisaabta iyo dakhligu ha ugu horreeyaan.
Waxaas karti kaloon ani leeyahay ma ahine, aqoonta aan kordhistay waay.
Aqoonta waxaa kuu dheer xirfadnimo iyo karti aad u dhalatay, maanoy.
Iga dhaafa maanta badan Yaasmin, yaan isdhiganine.
Runtu ammaan ma noqoto maanoy, iibka iyo xisaabta meel fiican baad ka keentay. Hadda kadib waxaad ku dadaashaa sidaad u xoojin lahayd suuqgeynta.
Suuqgeynta waxaan ka bilaabaynaa qorshahaas aan ku dhaqaajinayno qalabka xafiisyada.
Waa si wanaagsana, dee sanadkan waa kan dhammaanaye, waa inaynu u fadhiisano oo aan diyaarino qorshihii sanadka dambe aan ku shaqayn lahayn.
Arrintaa waaye abbaa, xisaab xirkii sanadka ma bilaabaynaa he?
Barqa wanaagsan Maryanay hooyo, lacagtaa badanee tirinayso soo barkayga bari.
Wacan oo wanaagsan hooyo Saynabey, soo dhowow, lacagta waynu wada leenay.
Waa dhawahaye hooyo, maxaa sheegteen? Bal warrama subaxan saaka.
Alxamdulilah hooyo, khayr baanu sheegnay. Adigu bal xaaladaada caafimaad ka warran.
Ilaahay wuu ii nimceeyey, waa anigaa dhallinyaradahe weli boodaya.
Waa run hooyo, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu barakeeyo.
Aamiin hooyo, dhammaanteen.
Haye, saaka ma adeeggii baad soo doontay?
Maya, adeegga maalin dhaweyd bay Hodan ii soo adeegtay, laakiin saaka meherada Yaasiin ayaa rooga ka soo iibinay.
Ma umushiibaad gurigii dib ugu goglaysay?
Umushu waa tee, Hodan?
Haa, Hodan.
Ma gabadha cararaysa oo weliba anigay caawinaysa? Maya, fadhigii ayaan lahaa roogga ka bedi.
Waa runtaayo, waa tii maalintii dhaweytada adeegga iga soo qaaday.
Haa, xataa shaqadii bay ku noqoto, ilmaha inta badan anigaaba igaga sii.
Haye, dee hooyanimadii ma la qabsatay?
Haa, bisinka aad bay ula qabsatay oo xataa way degtayba, gabadhii aa taqaanayba moodi maysa.
Dee mar haddii ay hooyo tidhiba oo ay ilmihii naaska jaqsiisay, ma wax kaloo u hadhayba?
Haa, maasha Allah, anigu inantaa waabaan u duceeyey, sow meel gaaray kuma taalo.
Hee, meel caynkee ayay kaaga taallaa? Hodan waaba fariide.
Sow ilmihii ugu horreeyana yaya ugu yeedho inay tusin.
Haa, waa runtaa hooyo, wax ka farxad badani ma jiro intaad nooshahay inaad aragto wax jiirkaaga ah.
Iyo sidaan u sugayay goortan arki doono ubadkayga, ubadkayga.
Ilaahay ha barakeeyo ubadka oo ha bataan.
Aamiin hooyo. Alla, waxbaan ilaawi kartaybe.
Hee hooyo, maxaad ilaabi gaadhay?
Tamaandhadaa igu yarayde, kiilo tamaandho ah ii misow.
Haa, tamaandhada horay ayay u dhammaataaye.
Haa, iyo waxa kala garan waaya inay maalintii dhaweyto hadan igu soo yaray.
May, intii caadiga ahayd unbay iga soo qaaday baan u malaynayaaye.
Alla mar yaree, malaha miisaanka waad qaban.
Miyaan kugu yareeyey aniguna?
Naa igumaad yaraynaada isdhacay baan filayaaye, way badan tahay oo ku celi miisaanka.
Bisinka, oo 2 kiilo baan ku siiyeybe.
Maryarey, halkeed ku maqnayd maanta? Sidee wuxu jira? Wax weyn baa kaa khaldanay.
Allah, wax iga khaldanna garan maayee, maanta sibaaban yaraa.
Ee masi kaley maanta wuxu jiraan hooyo?
May, si caynkeeya hooyo?
Ma wixii dumarka hawshooda biin jiray baa ku helay? Yacni mihinaase yar baa jira hooyo.
Assalaamu calaykum, yaa jooga meheradda?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la joogaayo, soo soco. Allah, oo adigii baa saaka joogee, inay Ruqiyo joogtaan moodayey. Hooyo, waad soo dheeraysay maanta, soo soco, waanu joognaa labadayadube.
Alla hooyo, meheradda isbeddel badan baa ka muuqdee, baryahan maan soo gelin.
Oo hooyo, miyaanad nooga iman intaan dib habeenta ku samaynay?
Halkaan idinka imid? Maasha Allah, waa qurxiseen walle.
Annagu waxba maanaan qurxine, Faarax baa sidaa u habeeyey.
Oo Faarax aabbihii buu farsamada ka raacay maad istidaahi?
Meel kale kama keenin farsamadan.
Allayle, Ruqiimeeda soo dhigi lahaa way joogtaa.
Way joogtay, alaabbay meelkana ka soo qaadaysa hooyo.
Ruqiyo shaqadeeda ka waran, isbeddel ma ka muuqdaa intay iskuulka dhiganayeen?
Isbeddel yar miyaa tidhi hooyo? Shaxshaxdeeda waaba yaabayba, maasha Allah.
Anaba waa la mid, karti iyo xirfad bay la soo baxeen.
Haddaynu sidan moodayno, beri horaaba iskuulka fur lahayd hooyo.
Haa, iga walla, beri horeanu furi lahayd, laakiin Ruqiyo ma adigaa mashquuliyey? Imaatinkeedu sidii hore maahe.
May, ma mashquulin. Miyaa laga soo cawday?
May, cidina kamay soo caban. Galab dhawadan iskuulka tegay may joogin.
Galab dhawadan nootayada isku raacnay baa jirtay, malaha galabtaasaad sheegaysaa.
Oo nootaayada maxaa ka doonteen?
Hooyo, sheerkii aanu wadagalay ayaanu soo kala qoranayna.
Alla ilahay, waa si fiican. Maxaa kaleed meeradda ku soo kordhiseen hooyo?
Waxyaabo badan baanu ku soo kordhinay hooyo. Waxa kale oonu maalin dhaweyd ka fikirnay inaanu toobabka dalka lagu tala iibino.
Helidda toobabka ma ku filan tihiin?
Harqaanadeenu way ku filan yihiin hooyo. Suuqu hadduu batana, dumar harqaama haystaa shaqo siinaya.
Dharkii aad keeni jirteen maxaa ku dhacay?
Hooyo, dadku iminka waxay jecel yihiin kuwan dalka. Kharash ahaanna way uga yaryihiin, tay ahaanna way uga fiican yihiin.
Waa si fiican haddaa. Dadku kolba waxa ay jecel yihiin ayaa loo keenaa.
Waa siday tahay hooye. Horta waxaan ku weydiiyey, meheradihii moolka ku yaalee madhnaa ma la karaystay mise weli waa cidlo?
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Magacaaga soo mar ma ahayn?
Haa walaal, waxaan filayaa inaad adiguna tahay Yaasmiin, mise waa Maano?
Maya, waa Yaasmiin. Maano way yar qada tagtay, waynagii ballansanaan saasaan imi anigu.
Haa, raalli ahow walaal, labadiinna magac baa isaga kay qaldama, laakiin markaan shaqada wada bilowno isku kiin qaldi maayo.
Aa, kolley Maano ayaad magaceeda si fiican u xafidi doontaa, waayo iyadaad wada shaqayn doontaan.
Haa, si fiican walaal, markaana waxaan ka baqayaa inaan kaagaba ilaawo.
Kolley ilaawi maysid, oo shirarka iyo arrimaha shaqada waynu ka wada hadli doonaa.
Haa, waa run Yaasmiinay, intaasna waa iga kaftan.
Dhib ma laha Cumarow, horta soo dhawow oo waa taas meheradii aad arkaysid.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay. Dee meheraddana korkaas waan ka aqaanay oo waan la socday.
Kaba sii fiican Cumarow, horta annagu khibradaada iyo aqoontaada waanu ku qanacnay, waxaanan rajaynayaa inaanu shaqadaada sidaasi la mida ugu qanci doonno.
Haa, insha Allah, Ilaahay wuu igu asturi doonaa shaqada, korna waan u qaadi doonaa.
Insha Allah. Jaamacadda horta sow ganacsi maad baran?
Haa, ganacsi baan bartay. Sidoo kale koorsooyin la xidhiidha iibka, suuqaynta iyo qorshaynta waan qaatay.
Maasha Allah, halkeed ka qaadatay koorsooyinka?
Way badnaayeen, qaarna jaamacadaha dalka ayaan ka qaatay koorsooyin gaagaaban, sidoo kalena qaar aan online ku qaatay way jiraan.
Waa si wanaagsan. Horta annagu aqoontaada waan u baahannahay.
Mahadsanid.
Oo meheradda waxaanu rabnaa inaad suuqgeynteeda iyo iibkaba aad wax badan ka bedeli doonto ayaan rajaynaya.
Yaasmiinay, waan ku kalsoonahay taas, oo meelihii hore aan ka shaqayn jirayba wax badan waan ku soo kordhiyey.
Cumarow, waa si fiicane, waxa keliya aniga iigu daranay waa waktiga. Kaasun baan rabaa inaad si fiican u ilaaliso.
Waqtigu waa muhiim, anigaan oggolayn inaan hal daqiiqo aan lumiyo.
Waa runtaa, waktigaa un baan aad kuugu dardaaraya.
Anigaa kaa jecel walaal inay shaqadaydu wanaagsanaato, sidoo kalena aan mushaharkayga xalaashado.
Waa si fiican walaalo, kollay haddaad mar ardaynimo iyo shaqada soo martay waad ka adkaan doontaa.
Haa, arrinkaas ha ka welwelin walaal.
Maxaa xirfado kale aad ku fiican tahay oo aad ii sheegi kartaa Cumarow?
Salaamu calaykum arday.
Wacalaykum
Salaam macallin.
Iska warrama ardayey.
Waa fiicannahay macallin.
Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay tababarka shaqaaluhu saameyn noocee ah ayay ku leeyihiin kobaca ganacsiga haweenka. Tababarka shaqaaluhu waa mid ka qayb qaata kobaca ganacsiyada iyo daryeelka macaamiisha, waxaana ka dhigaa shaqaalaha haweenka ganacsatada ah kuwo u diyaar ah inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan una daryeelaan macaamiishooda. Tababar ay si joogto ah shaqaaluhu u helaan waxa uu saameyn togan ku yeeshaa kobaca ganacsiyada haweenka, waxaana uu sare u qaadaa wax soo saarka iyo u adeegidda macaamiisha kala duwan ee ku xiran haweenka ganacsatada ah, iyada oo uu tababarku ka caawinayo shaqaalaha in aqoontooda iyo xirfadooduba ay korodho.
Macallin, tababaradan aad sheegaysid maxay ka koobnaanayaan?
Waxa ay ka koobnaan karaan kuwo kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda, tusaale ahaan tababar ku saabsan suuqgeynta oo kale.
Macalin, tababaradan ma shaqaalaha oo keliya ayaa ka faa'iidaysan kara mise ilaa mulkiilayaasha?
Ilaa milkiilayaashu waa muhiim in ay si joogto ah u kobciyaan aqoontooda iyo xirfadooda.
Mahadsanid macallin.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Salaama Amniga nabadee COVID-19. Maanta maxaanu halkan ku haynaa talow? Waa email uu la socdo sawirka soo diro. Aynu eegno waxa uu leeyahay. Kabtan Salaama, waxaan doonayaa inaan kuu sheego saaxiibkay oo xafiiska igala shaqeeya ayaa iga joojiyey dhoolla caddayntii, inkasta oo aan anigu weli u dhoolla caddeeyo. Maxaad filaysaa sababtu inay tahay? Saaxiibkay Shaakirow, sawirkaaga waan ku arkaa inaad xidhan tahay afsaab. Taasi waxayna tusaysaa inaad tahay muwaadin wanaagsan oo ka shaqaynaya in aanu fidin cudurka coronavirus. Malaha taasi waa ka keentay inaanu saaxiibka arki karin dhoolla caddayntaada. Adiguna haddaad xidhan tahay afsaab, sidoo kale lama arki karo dhoolla caddayntaada. Sidaa darteed dhegaystayaal, dhammaantiin xusuusnaada, qof kasta oo xidhan afsaab waxa uu inoo sameeyey wanaag, sababtoo ah coronavirus wuxuu ku faafaa dhibcaha afka qofka ka soo baxa marka uu hadlayo ama uu xitaa neefsado. Xidhashada afsaabku waxay sahlaysaa in aanu qofka cudurkaa qabaa aanu faafin karin, dadka caafimaadka qabana ay ka nabadgelayaan xanuunkan. Miyaydaan dareemaynin in codkaygu ka duwan yahay mararka kale? Waayo aniguba sidoo kale afsaab baan xidhanahay. Markaa xusuusnaada, Kabtan Saleebaan wuxuu idin leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caafimaadka Ingiriiska iyo Unilever. Aad bay umahadsan yihiin jilayaasha maariiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qayb kaloo cusub ayay inoo hayaan haddii ay baydma dhegeystayaal hawda inalaarina. Dhanka kalena gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo wada gaarnaan dhegeystayaal. Haddii aan idinla wadaago qodobka uu ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan barnaamijka, waa haweenka ganacsatada ah ee Soomaalida xiriir ganacsi ma la samayn karaan dalka dibaddiisa? Dhegeystayaal, qodobkan wixii su-aalaha ayaad ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali. Waad barnaamijka mar kale ka dhegaysan kartaan ama su-aalihiina coda waxaad kusoo diri kartaan lambarka WhatsAppka ee 002526370019339. Cabdillahi.
Barnaamijkii Majliyaha Barnaamijku dhegeystayaal toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan NORAD. Toddobaadka soo aadan barnaamijkan oo kale intaynu mar kale hawada isugu iman doona haddii eebaydmo, waa Firdowsa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamaciid ku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Cabdilaahi Jaamac iyo Farduushe Sheekh Cabdiraxmaan oo barnaamijkaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, waxaana ugu dambeeyey oo uu gabagabow yahay guud ahaanba idaacaddeenii galabnimo ee Dunida iyo Maanta. Isagaananu kusoo gabagabaynayna oo waxaynoo ballanayno hawada mar kale ku kulmi doonaa haddii Alla awooda la idmo 7da subaxnimo maalinta.
Inta ka horeysa se dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.